Xaalka uun la taagan ee wuxuu cidu xaalka ka bixinayana aan la garanaynin, ee aad had iyo goor aala moodo inuu cadowga u nugul yahay, dadkan aad moodo inay cadowga Somaliland u nugul yihiin ama cadowga reerka Isaaqa laada u nugul yihiin. Anigu dee meel ay daa-uuskaa la yidhi meel buu maaragtay wax nabar buu leeyahay, wax quruxdiisu markuusa isu cejabiyo nabarkiisa arkaa. Dadkan aad moodo inay nabar leeyihiin ee un cadowga una nugul yihiin, dee bal dadkaasaan kolley wax ayaan ka hadhadlaynay, bal ku soco. An waa necebay qofka cadowgana inaad u nugul, dadkiisana u xiniyaha waaweyn. Wallaahi aad baan u neceba, waxaasna wax la arka maaha.
Inanka yari waa runtaaye, waa wax laga subxaanla, waxaynu dee waa waxaynagu soo kordhay, waxaynu lahaan jirnay maaha, laakiin waa waxaynagu soo kordhay.
Xaalkanuu sida un yuu ka bixiyaa horta?
Inankan yari shalayna, inankan yari ninkii maxay haytay nasabka inaga saaray ee yidhi waa midgo oo nasab male.
Yaase dirta Horta yaase dirta?
Annagaa maxay haytay ka nasab sarrayna, kana gacan sarrayno, ka adag, kana nasabsan ninkii yidhi ee jaafada intaa lee geystay ee Daaroodoo dhami dhegaystay ee dabadeedna uu aamus waa jawaabay. Nin xaal ka bixiya iyo nin yada dadku waa dagaalamaa, laakiin cirdiga yaa la iska weerarin laga waayey, ee ninka xaal bixiye la waayey, ee mashqirka maqrib looga sacabiyey markuu yidhi waa ka nasab fiicannahay reer Sheekh Isxaaq, waana ka adagna looga saxabiyey. Ninkaa yari wuxuu ahaa ninkii Buur Madow oo isaguna isina markuu u jawaabay, isagoo welibaan cirdiga Daarood iyo ka Dhulbahantiya ka Bahar Same toona qabsan, uu isaga u jawaabay, si shaksiyana weliba ugu jawaabay, weliba runna sheegay oo wax Ilaahayna ogyahay anaguna ogna ummaddu ogtahay uu sheegay.
Hawsha ku furay. Horta waa ina darawal baa layidhi, arrintaa waa laysku raacay baa layidhi, waa ina darawal.
Anigaaba idiin sheegay iyaga, aniga igan hadda idinla hadlayaan Ilaahay igu cadaabaynin. Maalintu dhashayna ma joogine, Lascanood markaan joogan ka maqlay, aan Lascanood joogay ayaan arrinkaa ka ogaaday, isagoo weliba dhalinyaro ah oo kuraya iskuulka dhigta.
Adigu horaad u maqashay isagoo kuraya baad maqashay arrintaa?
Anigu ninkan da waanu isnaqaanaa, isagoo dhalinyaro ah oo koraya oo iskuulka dhiganaya baan garanayaa, ma fahanti?
Marka waxaa ma la sheegi jiray?
Oo waaba ahaa dee ay ku sheegayeen dadkoodii.
Bismillah. Imika horta imika ma ogtay arrinkii?
Mabuu dhoofinba markaan idiin sheegaya, mabuu dhoofinba, mabuu
Markay meeg Dhulbahantii markay meega iyo Daaroodka isu qaadanayaan, ina darawal bay ku qaataan meega.
Way garanayaan, waa la garanaya inaad darawalta odaygana fashiliye mala cid hore ma cid badanoo hore dee mala walaal Bahar samadunbaa dee arrintan dee reerka reer Garaad Cali baa layaa, reerkaasi waa ogaayay, waa yaqaanaan, waa ognahay.
Codka Ilaahay.
Laakiin dee Buur Madow oo de baalka daboolkii baalkii ka qaaday isagoo inana oo maxay ahatay aabihii uu dhintay oo inan yara aan weyneyn iskuulka dhigta, da-aada 16 17 maraya baan anuu garanaya uu ina darawalkaa yahay. Ninka dhalay ma garanayn, Ilaahay been waa ka xaaraan subxaana wataala, laakiin uu garac yahay baan ogaa. Ay shaashaynayaan ay leeyihiin dee yacni waa markii odayga Cabdiqani, markaa garaadnimada Cabdiqani baa hayay, garaad Cabdiqani baa hayay, Allah u naxariistee, markaasaa warkiisa hayay anigu.
Garaad haasu maaha markii hore mise aabihii?
Aabihii baa ahaa ninka aabihii lagu sheegayo, dee muu dhaline ayaa ahaa. Marka berigan waxa hayay aan anigu sheegayo, waxa hayay ina adeerkii buu ahaa, adeerkii ma ahayn ninkan ina Garaad Cali, ninkii Cabdiqani Garaad Cali muu ahayn in adeerkii, ina adeerkii buu ahaa, ma garat? Kaasaa markaa iskuulka iskuul buu dhiganayo, loomaba dirin markaa dibaddaba ma qaban. Kaa wuu jirtaa arrintaas, way jirtay. Ninkaasaa ku qarxiyey Buur Madow baana arrintaa ku qarxiyey. Ninka hadduu ku qarxiyeyne shaksiyan buu dee u sheegay wuxuu ahaa inaan nirig xaaraani nirig hal xaaraani nirig xalaal dhalayn buu sheegay oo dee ku yahay.
Lagu qarxiyay edeb buu yeeshay wallah.
Haa, mana ka jawaabi karo, mana weliba ninkiina waa tuu keenay, ninkii laftarkiisa, odayga laftiisa waa noolyo, waaba kii keenay darawalkii odaygaba waa kii keenay. Marka mana ka jawaabi karo, weligoodna kama jawaabi, waana og yihiin oo waa og yihiin.
Ninku adeerkay buu ahaa buu yidhi, wax saas oo kale ah.
Haa, adeerkii ninkan dhalay baa adeerkii ahaa, ninkan dhalay baa adeerkii, ninka garaadka ahayna adeerkii buu ahaa ee dambe ee la saaray baalka.
Eme ninkan laygu sheegaya adeerkay buu ahaa buu yidhi walba.
Adeerkii buu ahaa, waa run, nin waxa weeyaan, laakiin maaha reer Garaad Cali ninkuu sheegayaa, waa nin reer kale ah.
Wax le darawal buuba ahaa dee, gaadhi buu ma gaadhigooda iyagaa gaadhi lahaa reer
Baabuur bay lahaayeen, haa, baabuur bay lahaayeen reerku, haa.
Marka darawal buu ka ahaa gaadhiga baa la yidhi.
Gaadhigaasuu darawalka ahaa, mana aha reer Garaad Cali ninkan, iyo waa reeraha kale, reer Caduuriya Moojicidu yahay. Marka arrintaas ninkii waxaa sameeyey dee inankan yare laleeyahay waxbuu Isaaqu yahay.
Waa bawda nin, bawda rag maalinba, bawda dumar maalinba mid qaadiye. Inanka yar laleeyahay maanta Isaaq buu saldaan u yahay.
Nacam.
Waa ninkii halkaa intuu ina Garaad Cali wejiga ka samaystay, Boqor Buur Madowna cidle kaga tegey ee isaga halkaa uga tirinayay. Waa ka xuma. Maantana waxa weeye laba bidabeerka iska ogee. Wadani markii horena faqash buu ahaa. Anigu hadalka lama gabado, xinina laysari maayo.
Beentaada.
Wadani markii horena faqash buu ahaa, iyo Dhulbahanta iyo Wadani waa wada socdeen hawshii iyo lugooyadana way ka wada shaqaynayeen. Waxayna isku ogaayeen war idinkuna intaa qabsadaan, anana intaan qabsanayna. Haddaynu qabsan kari weynana, waxa weeyaan dagaalkaasu ha socdo inta maaragtay aynu Somaliland duminayno. Hadeerna maanta waxay isugu suuxeen oo saasoo dhan isugu baktiyeen oo isugu burureen farxad. War annana qabsanay, annana qabsanay inoo hagaagto, annana meeshii aan rabnay qabsanay, idina qabsanay, shaqo wacan baynu qabanay. Yaa la isugu suuxay shaqo wacan ayay shaqo wacan baynu qabanay, waynoo hagaagtay, idina waa idii hagaagtay, sidaynu rabnay u dhacday.
Wala taas
Maxaynu haddaba samaynaa? Haddaba yaynaan isdilina, dadkeenana aanu beenguurno. Adna waxaa tahay Somaliland baanu madaxu noo, Somalilander baanu nahay, si aan dadku kuugu kicin. Annana waxaan odhanaynaa qaatumaanu nahay, si aan dadku noogu kicin. Marka waxa weeye waxeenana ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan. Riwaayadaha korena aan jillo. Sawirkaasna maanta way ku khaldameen ee mabay soo bandhigeene, ma ogaadeenka itixaano mala hoos uga duubay.
Ogaadeenka imtixaan.
Hoos uga duubay. Ama de intay ay qarsan karayeen bay dhaaftay. Ciyaalkan xaaway ka maqli jiray intaan garanaya bay dhaaftay, ama de intii ay qarsan karayeen bay hadeer dhaaftay.
Haa, way dhaaf.
Marka reer Somaliland anigu caawa waxaan u sheegayaa inaynu nahay reer odhan afkaygaan soo marin kari maayo, laakiin waa xawilanahay, waa xawilanahay, waa xawilanahay.
Meeshii ka waran, meeshii Food Caday ka waran, maxaa lagu hayaa meeshii iminka, meeshii magafayaashu joogeen ay qabsadeen? Ile marka hore dad dee caadiyaa joog jiray, laakiin iminka magafayaal unbaa dee joogo oo wixii dee nafta lahana malaba iskaga carareen.
Wallaahi in adeeray haddaan runta kuu sheego, war wanaagsan baan meeshaa ka hayaa.
Waan garta.
Meeshaa horta waxa weeyaan waa lagu kala cabsanaya, baqdin waa jirtaa.
Waan garta.
Baahina waa jirtaa. Ilaahay ha ka saare, Ilaahay ha ka saare. Baahi xun baa jirta, weliba mid xun oo aan hore u jirin baa jirta.
Waan gartay. Miyaa berigii kuwii lasii furanin oo xoogaa keenin kii cagaa dheeraaya?
Walaalay, malaa dee ma oji, malaa intaa mamlayaasha cunta ee bakti baa dadku sheeganaya.
Waan garta.
Dadku bakti bay sheeganayaan, waa lagu baktiyey, waa lagu baktiyey, waa lagu baktiyey leeyihiin meesha.
Waan garta.
Weliba hadeer Laascanood oo beryo dhexaasayd ladnayd waa eber hadeer.
Waan garta.
Marka kolley anigu dadka waa ka warhayaa, baahi baa jirta, baahi iyo baqdin, nimankii madaxa duubnaa iyo nimanaan madaxa duubnayn, nimanka aaminsan iyo nimanaan aaminsanayn oo isgaranaya baa meeshii wada jooga. Meeshii waxa wada jooga, meeshii waxa wada jooga reer Somalilandow, dad isgaranaya oo haddana kala mowqifa meeshii jooga.
Hadaday oo kala wada baqaya.
Oo kala baqaya, waa la isgaranayaa. Kuwaana waa kuwaasna kuwa waa garanaya, kuwana kuwa waa garanayaan, meeshiina way wada joogaan. Ka warrama.
Qola waa madax duub, qolana de adigu mabdayaa
Qola waa qolo aaminsan inay dowlad noqdaan oo iyagu aan madax duub ahayn.
Waan garta.
Qolana waa madax duuba, mabda kale ay wadataa. Labadii mabda'na Laascaanood lafteeda bay wada joogaan. Nin ninna way isu garanayaanoo qola waliba qoladii kale ka baqaysaa.
Inaa
War saddex dhan weliba qolana Puntland bay aaminsan tahay.
Maya, anu kuwaa kama warhaya Puntland aaminsan. Waxaa laga yaabaa odayada iyo waxaa iyo kuwa dhuumanaya war qaar aan isu dhuumanayn, laba aan isu dhuumanayn oo si saxa isu garanaya meeshii wada jooga.
Walla waa saasaa la yidhi.
Haa, waan garan de waba idiin sheegayaabe.
Wala hadaday aan isu dhuumanaynin.
Laba aan isu dhuumanayn oo qolo waliba qolada kale ogtoo aragtaa meeshii wada jooga.
Laakiin maamulka qolun baa wax maamulaysa.
In adeeray, waa ku wada jiraan, way is og yihiin, waa ku wada jiraan.
War waan salaamay caawa dhan meelahaas warwareegaysaan sulaha lagu soo qabtay.
Waa isla joogaan.
Waa isla joogaan, xaggay ku wada jiraan oo xaggay ku wada jiraan, juuqna juuq isma odhan karaan, waana is ogyihiin, waana is garanayaan, waa ragda, waa inaga
Waa reer Kulmiyo tallaabooyinka doona haddaad idiin qaadan mid inoo hambalyeyneen, horta maxay idinka qaldan?
Maxaa tidhi?
Idinkiibaa oo habboonay, maxaaba idinkiibaa aanu idin daawanaynaa. Horta anagu managa maxaanu aanu idiin hambalyaynaa? Idinkiibaa iswada haysto, mid mucaarada iyo mid afadhaco oo meel wax ka soo xaalka horta xaalkana bixisan reer Wadani oo 24 saldanadiinani xaalkanay bixisaa waa maxay?
Inankan yaraa la bedelo, inankayna suldaan mama qalmo. Inankan yar wadanka isimka isim magacii reer Shixi Saxaaqa meesha ma xamili karo. Ma waa
Iyo daaroodkan iyo waxaan horta saarumaa ka dhuuqdaa waa maxay aad jeceshihiin daaro?
Wuu xanuunsan yahay inankan, wuu xanuunsan yahay inankan. Waa wallaahi dad bay odhan sultanaday maagaysa, wallahi maagi maayo, si caadiya buu waxbaa ka siiya.
Inaan ma xanuunsanaya inanku hoori maaha, hoori maaha.
Horta reer Kulmiye waxay ahayd inay noo mahadnaqaan. Tallaabooyinka doonaysan oo dhan waan qaadnay, dadka doonaysan oo dhanna waa wada xidhxidhnay.
Kow.
Maya.
Marka idinka horta mahadcelintaa idinku yar yar, maasha Allah.
Xidhxidhkaa kamaanu hadlayna hadeere. Habbooney, abooney, wadani waa faqash. Wadbooney, iska daa hadalka, wadani waa faqash, laakiin annaga ama qarsada ama ha qarsanina, halkaa ku go'daanun baanu ku go'aynaa. Wallaahi maan annaga miig inaan annaga waqla gaari noo calaamadsanayn. Wallaahi waa faqash baa tihiin, faqash.
Maya, muud yara gal, waad mahadsan tahay.
Oo habboonay, oo habboonay.
Horta waxaa la yidhi hadalkana la kala odhan og.
haddaad Liibaan xidheen Oo Liibaan haddaa xidheen, waxa la Liibaan dadkiibuu idinka wataa, shacbiyaduu idinka wataa. Bal arrintaa ka waran, habboone.
Horta inankaas.